Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashir maantaan uga hadli doono, haduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu ku saabsan yahay cashiradii arrayda ahaa, laakiin maanta waxaanu uga duwan yahay cashiradii hore. Waxaan sameyn doonaa searching. Tusaale ahaan oo kale, arraydeyda waxay ka kooban tahay numbers. Waxaan rabaa marka number ka mid ah inaan ogaado inta mar uu soo laalaabanayo. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso, sida caadiga ahayd, waxaan declare gareysanaa arraydeyda. Waxaan leeyahay int samow, array name waa samow, nooceedana waxaa waaye waa integer. Waxay noqonaysaa marka arraydeyda qiimaha ay qaadan doonto, tusaale ahaan oo kale, 40, 5, 6, 5, 7, 8, 2, Arraydeyda waxaa ku jirta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Waxaa ku jirta 12 number. Waxaan rabaa tusaale ahaan oo kale number 5 inta jeer soo laalaabanayso inaan ogaado. Sida caadigeed marka waxaa dhahay casharadii horena ku jirtay, indexka arrayda wuxuu ka bilaabanaa markasta zero, oo ka bilaabanaya zero, wuxuuna ku dhamaanaya sizeka arrayda oo laga jaray hal. Hadda zero sizeka arraydeeda meeqa waa markii? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Waxay noqonaya marka zero ilaa 11. Markaan ugu dambeeya waa 11. Waxaan rabaa marka inaan sameysto for loop oo si aan ugu socdo inta inaan ka bilaabo ilaa meesha ugu dambeyso number 1 ah aan ku tago. Waxaan u baahanahay marka sida caadiga ahayd in aan sameysto for loop. Waxaan leeyahay marka for, kadib waxaan leeyahay int integer oo ka bilaabanaysa zero, waxaan leeyahay marka i less than or equal 11, semicolon, i plus plus. Hadda meeshaan haddii aan dhaho cout, kadibna aan dhaho samow i ama space aan meeshaan dhaho, sida hadda programkan haddii compile and run aan dhaho, waxaa iisoo bixi doona numberskan oo dhan. Waa kana, compile and run, waa kan sida caadiga kulli 40 ka bilaabo ilaa number 1 ee ugu dambeysa. Ma rabo marka, waxaan rabaa ana programkii sida caadiga marka hore aan sheegaba in numberka 5 oo 1, 2, 3, 4 inta jeer soo laalaabtay in aan sheego oo aan dhaho number 5 waxay soo laalaabatay intaasoo jeer, ma ay number ee aan rabo inaan sheego inta mar uu soo laalaabanayo. Waxaan u baahanahay markaas wax la yidhaahdo counter, variable ii tiriya numberka aan rabo inta jeer uu soo laalaabanayo. Variablekaas waxaan dhihi doonaa noociisa waxaa waaye integer, waxaan noqonaa count, kadibna waxaan leeyahay zero. Countiga hadda waxaa ku jira zero. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan saan sameeyo ma rabo. Hadda haddii aan dhaho cout, haddaan dhaho count, kadibna end line aan dhaho oo compile and run aan dhaho, waxaa isoo bixi doona zero. Countiga waa zero. Saas ma rabo. Marka waxaan rabaa number 5 inta mar ay soo laalaabanayso In aan sheego, waxaan leeyahay marka if samow i haddii la mid noqoto 5, numberka aan rabo ayaa halkan geli doonaa. Kadib waxaan leeyahay marka count plus plus, kadibna waxaan leeyahay semicolon. Hadda compile and run haddaa dhaho, waxaa iisoo bixi doonta afar oo ah kow, labo, saddex, afar. Waa kaasa. Wow, programku shaqeeyay. Hadda tusaale ahaan oo kale number inta meeqa mar soo laalaabtay? Tusaale ahaan oo kale sideed inta ka dhig. Sideed hadda halkan ka dhigo, aan dhaho compile and run. Oh, labo laba see ku dhacday? Sideed, kow, labo, laba mar sideed soo laabatay. Ay number aan rabo saas ayaan geli doonaa. Marka programka siduu u shaqeynaa? Marka tusaale ahaan oo kale numberskan haddii ay yihiin million ama numbers aada u tiro badan ay yihiin, ama tusaale ahaan oo kale 200, 300, waxay doonaan noqoto, way kugu adkaanaya marka inaad sheegto numberkan inta mar soo laabana aad tiriso. Laakiin programka markaad sameynayso, isla markiiba wuu kuu soo celinaa. Marka programkan sidee u shaqeynaa? Hal mar tusaale ahaan oo kale shantiisa ku celi. Marka ugu horeyso arraydeeda waxaan ku shubtay numberskan tirada badan, 40 ka bilaabato ilaa 1. Numberka ugu horeeya waxaan dhahay indexkiisa waa zero, kan ku xigana waa one, kan ku xigana waa two. Numberka ugu dambeeyana waxaa waaye size arrayda 12 ah oo laga jaro hal, kan ugu dambeeya waa 11. Kadib halkan ayaa imaaday, count waxaan dhahay waxay la eg tahay zero. Markaas kadib waxaan soo galay for loop. For loop waxaan samaystay integer oo indexka arrayda inay ii wadaan ugu talagalay. Ayadan waxay ka bilaabanaysaa zeroda inta ah, one, two, three, ilaa numberka ugu dambeeya oo 11 ah. Kadib waxaan dhahay i oo zero ka bilaabanaysa waxay ka yar tahay ma la eg tahay 11? Maxay ka dhigan tahay marka? Markasta i hal ayuu ku dari doonaa. Marka kow zero waaye, marka kale one ay noqon doontaa. Marka for loopka sida u shaqeynayan hore ayaan soo sheegay. Marka ugu horeysa hal mar ayay executionka halkan u dhici doonaa, hal mar keliya ayaa ayada zero lagu shubin doonaa. Wixii ka dambeeya halkan ayaa la tegi doonaa. Zero ma ka yar tahay ko, zero ma ka yar tahay ama la eg tahay 11? Ha, conditionkan true waaye. Halkan ayuu imaan doonaa. Samow arraydeeda waxaan ku sameeyey, waxaan dhahay marka arrayda iisoo qaba, waxaa waaye indexkan zero waaye. Zero qiimaha ku jira waa meeqa marka? Waa 40. Markaasa waxaan dhahay 40 ma la eg tahay shan? Maya, conditionkan false waaye, waxba ma sameyn doono. Ilaa halkan ayuu imaan doonaa oo ku laaban doonaa. Marka i hal ayuu ku dari doonaa. Hal markuu ku dar meeqa noqonaysaa marka? Marka hore zero ahayd, hal ku dar waa hal, soo ma? Markaasuu leeyahay hal ma ka yar tahay ama la eg tahay 11? Ha. Kadib halkan ayuu imaan doonaa. Samow of one meeqa waay? Shan. Shan ma la eg tahay shan? Ha. Count marka hore zero ahayd, hadda hal ku dar. Hadda count meeqa ku jirta? Hal. Mar kale i hal iigu dar, waa meeqa? Waa laba. Intay mo marka labo ma ka yar tahay 11? Ha. Halkan ayuu imaan doonaa. Wuxuu leeyahay marka samow of two meeqa ku jirta? Six ayaa ku jirta. Marka six ma la eg tahay shan? Maya, conditionkan false waaye, ma shaqeyn doono, count waxba laguma dari doono. Halkan ayuu imaan doonaa. Saddex count marka hore laba, i marka hore laba ku jirtay, laba hal ku dar waa saddex. Inta ayuu imaanaa. Marka saddex ma ka yar tahay ama la eg tahay 11? Ha, way ka yartahay. Intuu imaanaa sum of three meeqa waa marka? Zero, one, two, three, five waa. Five ma la eg tahay five? Yes. Countiga hal ayuu ku dari doonaa. Programka sidaan ayuu u shaqeynaa, aad ayay u fududahay. Hadda tusaale ahaan oo kale meeshaan haddii aan dhaho 40, waxaa iisoo bixi doona hal. Waa kaas. Afar aan dhahay, afar inta kuma jirto, soo maha? 40 aa liiga rabaa, sorry, 40 dheh. Waa kaasa, hal waay. Number inta aan ku jirin, tusaale ahaan number inta ku jirin maxaa waaye?
12, 12 inta ma ku jira? 12 geli, kadib compile and run dheh. Waa zero. Waa kaasa. Numberka aan ku jirin zero ayuu kusoo saaraa, numberka ku jiran inta mar oo numberkaas arraydeeda uu ku jira ayuu soo saaraya. Cashirkan ay aad ayuu u fududaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay oo aad ka faa'iidaysatay. Inta cashirkan cashirka xiga aan ka gaari doono, waxaa idin leeyahay fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.